Ku nimid galabta wantaas waa noo jeedaan, annakii dham halkaas oo dhabannahay. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay deegaanka Kaamudug in aan ku qanacsanayn dadka meesha loo dhiibay.
Cabdiweli Roorhaye, haatana ah wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada, ninkaasaa keenay, waana mahadsan yahay. Dadkuna shacabkana waa dhigan jiray, haatanna dad aan macnaa dadkii meeshii joogay ahaan baa waddankii qabsaday.
Kaloo bawr lagu keenay ama magaalo laga keenay ama xarxar laga soo qaado, waxaa rabaa meeshaan in la keeno. Meeshaas isku dhac baa ka soo socda. Deegaanna waxa weeye korka in laga saarana ma fiicna.
Gacan aan la oqoon oo magac lagu qoro aan la oqoon oo magac loo sheego aan la oqoon, lagu sheego aan la oqoon baa waxbarashadii saldhiggii waxbarashadu wuu galay.
Waxbarashadii waa nalaga xayiray, diini waa nala ka xayiray, maadi waa nala ka xayiray, labadaba waan ka xayiranahay. Waxaan doonaynaa wasaaradda waxbarashada arrintaas iyo maamulka dowladda inay soo farageliyaan.
Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Galmudug iyo dowladda hoose inay gacanta ku dhigaan. Annagu haddaan leenahana sidii waxbarashada iskuullada caalamka uga shaqaynayaan, iskuulku caalamka uga shaqeeyo, ee ardadeennu noo dhigato oo iskuulka naloo furo. Haddii iskuulku iskuul shakhsi uu leeyahay uu yahana, in nagala xiro, albaabada noogala xiro.
Gacan saddexaad ma doonayno. Shacabka iyo baalka iyo wasaaradda waxbarashada wax u dhexeeya ma doonayno.
Iskoolkan halkan ka furan oo Galbeed la yidhaahdo oo Kaan Mudug loo furay muddo 3 markii ugu horreysay oo la keenahayey, saxiix baa nala ka qaaday in iskoolkaas annagu aan leenahay.
Waxbarashada dowladda federaalka Galmudug, meel kasta ciidamada amniga oo dhan, wax waliba in meesha cawaaqi xun baa ka socota, cawaaqidaasna laka soo gaarana laka qabto.
Waxay sheegeen la furhayo ayna furanhayaan dad haddii Ilaahay ku run yahay ayaga markaas sheeganahaya, aysan ahayn wasaaraddii iskuulka waxbarashada gacanta ku hay jidhay.
Inteennaanoo reer Muduga iskoolka madaxeena ku soo baxay oo maalin kasta cabashada nalka qaadayay oo naloo masawiray oo wasaaradda waxbarashada la socotay.
Oo cabasho u gudbinaynaa wasaaradda amniga iyo wasaaradaha baalkii la ohan jiray waxbarashada labadaba in arrinta ay soo farageliyaan. Haddii arrintaas ay soo faragelinna, ay ogaadaan meeshaas in ay ka soo socoto wax amni darre la yidhaahdo.
Galabtay waxaa joognaa deegaanka lagu magacaabo Kaamudug oo ku yaala duleedka Gaalkacyo. Waxaan nahay dadka degan, shacab, odayaal, hooyooyin, caruur, ardo, dhammaan meeshaan baa galabta isugu nimid. Waxaana sukaya keentay arrin ka jiray muddo bil iyo xoogaaya degmadan aad degannahay. Meesha waxaa nuugu yaalay iskool lagu magacaabo Galbeed oo ay noo dhiseen hay-adda khayriyaho Carbeed, uuna nooga soo qaado noo ole oleeyey nin maagaas xildhibaan ahaa oo lagu magacaabo Cabdiweli Rooraaye. Wuu ku mahadsan yahay Cabdiweli. Iskoolkaas codsi annagu aan leenahay iyo wejiyaasheeda farahayaga uu nagu qaaday buu ku keenay markii ugu horreysay, wuu nagu wareejiyey, wuu noo dhisnaa, waxbaa ku baran jirnay, wax khilaafa iyo shida ay dhibaan midna kama jirin. Kabacdii iskoolka markii sanad dugsiyeedkii 2023-da la galay fasaxa, intii fasaxa uu ku jiray waxaa yimid khilaaf rag ayaku deegaanka ahayn, maamulka iskoolkana markaas aan ka mid ahayn ayaa meeshii lug la soo galay, asbaabtii rabaa ku soo galeen. Ayaga markay yimaadeen deegaankii waxaa ka bilowday khilaaf iyo isqaqabsi baa ka bilowday, ilaa haddana wuu taagan yahay. Meeshii furayaashoodii iyo qaybtii waxbarashada dhammaana raggaas gadaal ka yimid oo dambe baa haysta. Dadkii deegaanka ahaa oo waalidiinta ahaa hadda meesha taagan iyo maamulka hore jirana bannaankay ka taagan yihiin.
Waalidiinta, culamaadudiinka, hooyooyinka, ardooyinka safan waa salaaman yihiin. Meeshaan ka taagan iskuul macnaa oo deegaankaas Kaa Mudug uu iska lahaa baa dhibaato badan ka taagan tahay. Muddo ugu furnaa 4 sana iskuulkaas wax dhibaataa kama taagnayn 4taas sano uu furnaa. Awalna waxaa lagu keenay shacabkan suulkooda iyo saxiixooda iyo cabasho laga qaaday. Cabdiweli Roorhaye, haatana ah wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada, ninkaasaa keenay, waana mahadsan yahay. Dadkuna shacabkana waa dhigan jiray, haatanna dad aan macnaa dadkii meeshii joogay ahaan Baa waddankii qabsaday, dadkii deegaankana yidhi macnaa waxba inkagama ogolin.
Dadkan waa waalidiin, waa dadka deegaanka, waa dadkii kaa Mudug, waa dadkii iskoolka hadda warkiisa aa maqasheen dhigan jiray 4taas sano haddan dhigan jiray, haddana bannaanka ka taagan. Ujeeddadaas bannaanka uga taagan yihiin, labadii bilood oo fasax ay ku maqnaayeen baa waxaa yimid dad cusub iyo weji cusub la yimid. Haddii la yimaadeen la yidhi ma maxaana hawshaan la yidhin, waxaa la yidhi wax lakaga ogyahay lama arko. Dad kaloo bawr lagu keenay ama magaalo laga keenay ama xeerxeer laga soo qaado waxaa rabaa meeshaan in la keeno. Meeshaas isku dhac baa ka soo socda. Deegaanna waxa weeye korka laga saarana ma fiicna. Iskoolkaas waxaa raba dadkii iska lahaa, arday dhigan jirtay iyo waalidiintoodii in loo madax banneeyo. Waxaan rabnaa qolada maayarka iyo deegaanka iyo maamulka iyo wasaaradda waxbarashada arrintaas inay soo dhex galaan, wax ka qabtaan arrintaas. Baa anagu cabasho ka nahay, galabta keliibkan usoo duubnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha kaan Mudug ama Mudug, dalladda Mudug, dadka hooyooyinkaa, dadka waayeellada, aabbayaasha, ilmihii wax u baranayey waxay galeen gacan dhurwaabay galeen. Gacan dhurwaa, gacan dhurwaa markaan leeyahay waxaa weeye aan la oqoon oo magac lagu qoro aan la oqoon oo magac loo sheego aan la oqoon, lagu sheego aan la oqoon baa waxbarashadii saldhiggii waxbarashadu buu galay. Gacan aan la oqoon meel ay ka timid buu galay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada, waxaan ka codsanaynaa inay dadka ka qaadaan wood, inay ka qaadaan, inay u yimaadaan dadka dalladda Mudug jooga oo masaakiinta ah oo ilmahooda tubarcaadka loogu dhisay iskuulkaas, wasaaradda waxbarashaduna ay taageeraysay, taageerada ay u fidinaysay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada inay u yimaadaan dadka masaakiinta ah oo waxay doonayaan ay weydiiyaan.
4taas sano oo meeshaas wax lagu baranayay khilaaf iyo dhibaata kama jirin, laakiin waxbarashada waxaanu islahayn dowladdu ma idiin tayaysaa, wax idinkugu kordhisaa. Intaasaan sugaynay. Dhibaato maanta in nala ku geliyo oo iskuulkayaga la xiro oo dadka ka yimid laga xiro maanta sugmay, diyaarna umaanan ahayn. Saasoo ay tahay dagaal diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay wada hadal iyo dowladdu inay noo timaado, wasaaradda waxbarashada iyo maamulka oo wada jira inay soo farageliyaan.
Iyo hooyooyinka meeshaan iskugu yimid, waan salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxay ila tahay annaga waxaan deganayn intii 8 sano, sanadkii sanagaadaad baa noogu socda meeshaan Mudug. Iskuul wax badana cabasho waxay ila tahay noogala qori jiray maalin dheyri oo u cabanaynay. Iskuulkii koowaad oo Mudug waa nala dhaafiyey, waxaa laga dhisay halkaas. Cabasho dheer iyo dacwo dheer iyo dood dheer kabacdii waxaan helnay iskuulkan labaad. Baahidii iskuulka nagula dhisay oo ugu cabanaynay waxay ahaayeen iskuullada ka shaqaynaya deegaamada ka mid ah gobolka Mudug ama gobollada la midka ah ka shaqaynaya inuu ka mid noqdo, baahida ardooyinka iyo dugsiyaasha iskuullada lagu qabo inuu ka mid yahay baahida u qabnay. Intaasoo arday oo joogta deegaanka Mudug ku nool oo deegaanka Mudug ah waxay rabaan fasal kasta, arday kasta, mid kastaba daadiisu intuu maraya way muuqdaan, wax qarsoon maaha. Midda labaad, deegaan iskuulkaas markii la dhisay, guddoomiyaheena dalladda Cabdulaahi Cabdi Xaashi wuxuu bixiyey dhulka, waa naloo dhisay. Dhulka waa bixiyuu yidhi, waa naloo dhisay. 4 sano iyuu dhisan yahay. Ayadoo sidaasa iskuulkii markii iskuullada la xiray oo la rabay iskuulkii in la furo oo u shaqeeyo deegaanka iskuullada, inkastoo bil lagu daray, waxaa naloo keenay macallimeen iyo maamule hogaaminayeen guddoomiyuhu, deegaankuna uusan wax ka ogeyn. Markii deegaankeennii iyo macallin culimadiinkeennii aan u nimid oo nidhi, war maxay tahay maamulkan? Deegaanku maamul buu leeyahay, madax buu leeyahay, culumadiin buu leeyahay. Waa inaan iskuulka ku leenahay cod, waa inaan ku leenahay talo haddaan nahay deegaanka. Waxaa dhacday aan wada hadalna markii la yidhi waxaa wada hadala diyaar uma nihin.
War wuxuu iskuulku ku shaqay karaa ama ku dhisnaa karaa ama wax ku hagaagi karaan in wax kastaba wadahadal lagu soo dabaalo, wadahadal lagu dhammeeyo, wax heshiis lagu yahay oo heshiis ku soo dhammaadana ay wax ku socdaan. Kasikow wax wadahadal marka ma rabna la yidhi, annagu diinteennii iyo darajadeennii aan 8-daas sano meeshaas laga dhisahayo oo laga waday intaan ku cayaarnoo duminno maaddi u istaagi mayno. Waxaan doorannay qodobka labaad, diinigeennii inaan gacanta midigta ku hayno, maadigiina gacanta bidixda ku qabanno. Asagoo sidaasa waxaan diyaar u nahay oo u taagannahay deegaanka Mudug haddaan nahay ee gaam dalladda Mudug. Waxaan diyaar u nahay iskuulka hadduu iskuul deegaan yahay oo deegaanka Mudug uu leeyahay oo intaanoo calqilqilahayo meesha taagan u loo dhisay in wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Galmudug iyo dowladda hoose inay gacanta ku dhigaan. Annagu haddaan leenahana sidii waxbarashada iskuullada caalamka uga shaqaynayaan iskuulku caalamka uga shaqeeyo, ee ardadeennu noo dhigato oo iskuulka naloo furo. Haddii iskuulku iskuul shakhsi uu leeyahay uu yahana in nagala xiro, albaabada noogala xiro oo uusan noo shaqayn. Hadduuse iskuulku iskuul deegaan uu yahay oo deegaanku leeyahay, waxaan ku soo dabaalaynaa, waxaan ku soo xal waxaan ku soo dabaalaynaa in lagu wada dhammeeyo wada hadal, wasaaraddu ay noo soo dhex gasho, dowladda Galmudug ay soo dhex gasho, dowladda hoosena ay timaado, waxgaradka culumodiinka iyo waxgaradkuna ay noo yimaadaan. Xeerka uu taagan yahay dalladda Mudug waad u jeediin. Iskuulkaas intaan la furin oo aan xarigga laga furin oo aan la furin in xal lagu dhammeeyo. Iskuulkii baahida u qabnay baan u taagannahay, baahidii aan u qabnay baan u rabnaa. Iskuullada shaqaynaya inay shaqeeyaan baan rabnaa. Haddii la yidhi macallinkii diinta waxaad ka tahay male oo dugsi kale oo annagoo aana dugsi diiniya u baahnayn dugsi kale nala dul keenay oo dugsi kale meeshii laga qabtay oo macallimiintii markii aan nidhi aan wada hadalno u soo fadhiisanay deegaankeeni oo guddoomiye adigaa guddoomiyihii dalladda meeshan ka ah iskuulka inta 4-ta sano asagaa gacanta ku hayay. Maalintaan nidhi aan ka wada hadalno iskuulkan adoo guddoomiyihii iyo deegaankeenni baan nahay aan ka wada hadalno, wuxuu yidhi aniga waa iga xil wareegay. Hadduu kaa xil wareegay yuu ku xil wareegay? Wasaaraddiina gacanta kuma hayna yidhahdeen, adi annagii maamulkaana gacanta kuma hayne, yuu ku wareegay iskuulkii oo gacanta ku haya? Aniga gacanteeda kuma jiro. Cabdulaahi wuxuu nuugu soo afjaray asagoo guddoomiyaheennii 4-taa sanana iskuulka asagoo gacanta ku hayay, annaguna ardadeenna u diranaynay oo aan dhahayna bal maadiga ilmuhu ay qaataan, bal ha isniyadda ha iskaga sii dhisteen, inkastuu iskuulku tayo dheer sii lahayn oo sii hirgashanayn. Waa ku qanacsanayn, waana ku joognay. Cabdulaahina wuxuu nuugu soo afjaray iskuulka anugu gacanta kuma hayo, waa wareejiyey. Wila iyo haddana wasaaraddiina nuguma wareejin baye, annaguna ma hayno. Waxaan leenahay marka dowladda Galmudug, wasaaradda waxbarashada, culumodiinka, waxgaradka, maamulada, xubnaha maamulada oo gobolka Mudug inay tala ka galaan oo noo yimaadaan. Shacabka Galmudug waa u jeedaa oo meesha shacabka Mudug, dalladda Mudug jooga, waxbarash ardadii iyo waalidiintii iyo hooyooyinkii waa ku dhannahay. Intaanoo arday ayagoo aan iskuulka ku dareerin intii iskuul ardooyin lagu keeno gaariyaal wax ku baran maayaan iskuul Mudug. Wax ay ku baran.
Aan taagannahay waa Kaan Mudug, waa iskuulka Kaan Mudug oo shacabka loo keenay baan taagannahay. Waxaan ka hadlaynaa, ma rabaa warka inaan sii badiyo. Iskuulkii loo dhigay dadka shacabka loo dhisay waxaa ku haysta dad aan deegaanka ahayn. Waxay sheegteen ayagu inay leeyihiin oo guri ay leeyihiin uu yahay bay ku hadleen. Shacabkiina wuxuu ka dhawaan yahay dibadda. Marka la yidhi gurigaan annaga iskale, shacabku dibadda uga baxay. Haddii alla kuu ran, waxaan doonaynaa wasaaradda waxbarashadu in naga soo gaarto oo haddii alla kuu ran yahay shacabka ay wax u qabato.
Artaan faraha badan oo halkaan taagan iyo ardadan iyo waxaan dadkan rayidka oo halkaan taagan giddigood horta waa salaamhaya. Salaam bacdigeed, waxaan la hadlahayaa intii aan nala joogin oo Soomaaliya hona maqlaysa. Iskoolkan halkaan ka furan oo Galbeed la yidhaahdo oo Kaan Mudug loo furay, markii ugu horreysay oo la keenahayey saxiix baa nala ka qaaday in kaamka iskoolkaas annagu aan leenahay. Markii nala ka qaaday, waxaa naga qaaday oo keenay wasiirka Cabdiweli oo xildhibaan ahaa markaas, haddana wasiir aan umalayn inuu yahay, wasiiru dowlaha ahaa ah. Waxaa nala ka qaaday iskoolkaas in naloo keenay oo annagu leenahay oo aan wax ku baranno baa nala kugu keenay, oo 3 sano iyo jajab muddo ah baan wax ku baranaynay. Waxaan fasax ka galnay intii haatan xilligii fasaxa ardadu ahayd.
Waxaa intaas iskoolku waa iska xirnaayo, dola iskool haddii laga maqnaayo fasax arday isku maqnayd baa ahayd. Waxaa yimid in kor laga yimid iyo Kaalkacyo iyo carro kale in maaragtay lagu degay meeshii. War see wuxuu jiraan marka la yidhi in la yidhi dadkan deegaanka meeshaan lagama rabo. Oo maxaa laga rabaa? Dad baa ur lagu soo qaada, carro laga keeno, iskoolla kala dhigto, wadamo kala la keeno. Dadkayga deegaanka anagoo amniga iyo nabadgelyada sugayna dib baan iskugu laabannay. Meesha xalkeedii waxay laga rabaan aragnay. Dowladda wasaaradda hawshaan qaabilsan waa u tagnay. Wasaaraddaasina hawshaas weli wax kama qaban. Iyadoo rabtay wasaaraddu si hanaan oo sharafa inay ku furto, waa laga soo hormaroo kiliib baa inta lagu qabtaa. Waxaa la yidhi annagaa furayna, cidnana u hoostegi mayno, dadkan deganna ma rabno. Taas baan daba taagannahay. Hadalkan galabta u qabannay dadka deegaanka meeshaa iskale, ciddii le male meeshaas iyadaa imaan doonta. Waxaan leenahay dowladda dhammaanteed, hadday xildhibaan tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday biliis tahaba, arrintaas inay soo farageliyaan oo wax ka qabtaan.
Si xun oo waxyaalo xun oo qaab daran ayaa ka socda xagga waxbarashadii meeshii aan ku haysanay Kaan Mudug iskuulka ahaa Galbeed. Waxaa weeye iskuulkii fasaxii labadii bilood oo ardadu ay noogu maqneed in waxaa weeye macallimiin kale iyo iskuul kaloo geediye inuu soo duldego. Mar allaala markaan la hadalnana la yidhaha niman la yaqaanaba ma hidina noo banneeyo irdaha. Wasaaradda waxbarashada, dowladda federaalka Galmudug, meel kasta ciidamada amniga oo dhan, wax waliba in meesha cawaaqi xun baa ka socota. Cawaaqadaasna la ka soo gaarana laka qabto. Waxbarashada aan ku haysanan in meesha lagu baabi'iyo waalidiintii waxa weye carruurta meesha wax ku baranaysa ayaan ka mid ah. Hadalkaygana.
Waxaan salaamayaa dhammaan inta meeshan taagan oo waalidiin leh, arda leh, hooyooyinka iyo dhammaan ilmihii waxbarashada iskuul Galbeed ka Mudug. Dhammaan inta galabta meeshaan isu soo baxday aad baan ugu mahad celinahayaa qeyradooda iyo sida ay uga caraysan yihiin waxyaalaha ka jira deegaanka. Dhammaan macallimiinta deegaanka iyo odayaasha intaba oo u mahad celinahayaa anoo ka mid ah macallimiinta deegaanka. Waxaan la qabnaa bulshada deegaanka cabashada ay soo jeediyeen, mid la mida ayaan la qabnaa, oo waxa weeye meeshan kaamkan iskuul ayaa ka furnaa muddo 3 sano ah. Iskuulka waxay ku bari jireen fasaxii markii la galay 3 biloodka ahaa oo 2 bilood ahaa, 3 biloodna kabacdi laga dhigay. Waxyaala ayaa yimid khilaafaad waaweyn ah. Dadka korka imaada ayaa carrada soo galay oo dhahaya meeshii baan furanaynaa, annagaa la wareegnay, annagaa qabanayna. Bulshadiina arrintaas way ku qanci weyday. Ilmihii waxbaranahayey waa ujeedaan bannaanka ayay dhooban yihiin. Iskuulaadka waqtigii la furahayey waa la gaaray, laakiin sidii la wada arkayay shalayba meeshaas muuqaal laga soo duubay in iskuulkii waxay sheegeen la furhayo, ayna furanayaan dad haddii Ilaahay ku run yahay ayaga markaas sheeganaya, aysan ahayn wasaaraddii iskuulka waxbarashada gacanta ku hay jidhay, dadkii deegaanka meeshaas aysan joogin. Muuqaalka lasoo duubay iyo dadka soo hadleba dhammaan bulshadu waxay arkaysaa inaysan ahayn dadkii deegaanka oo ay yihiin dadkii deegaanka dadkan halkan galabta taagan oo odayaashii oo dhammaystiran badankood, hooyooyinkii, ardooyinkii, dhammaan reerka Mudug oo intoodii badnaa aysan kala maqnayn. Waxaan dareemaynaa meeshaas dadka waa la wada arki doonaa kiliibka in dadka meeshaas ka hadlay dad la garanayo meelahay joogaan, meelahay degan yihiin. Waxaan leenahay marka bulshada cabashadooda ayaan la qabnaa anagoo sidoo la mid anagoo macallimiintii deegaanka ah.
Waalidiinteennan iyo intii maqan iyo inta guryaha joogta intuba waxaan isku raacsannahay inaanan maadina haysanin, diinigiina nagula soo faragashaday. Taasaan isku raacsanna. Maadi ma haysa, awalna waa iskaga fiicnayn meesheenna, haddana waxaa nagu qabsaday niman uu yidhi guddoomiyihii waa iga xil wareegay iskoolka, waxaa igala wareegay friis, waa la igala wareegay iskoolka. Dadweynuhu buu soo baxay, dadweynihiina looma hayo. Inteennaanoo reekaa Muduga iskoolkii madaxeena ku soo baxay oo maalin kasta cabashada nalka qaadayay oo naloo masawiray oo wasaaradda waxbarashada la socotay.
Oo maalinta ugu dambaysa hadda jiingadaha Axmed Qoodeeye uu keenayo, waa isgaranayna, uu keenay. Nibba waxaa la yidhi furayaashiisa waa la wareejiyey, dad gaaraha keenay, la qaatay. Macallinkii diiniga shanta dugsi oo halkaas ka dhisan, shan dugsi baa ka dhisan oo qur'aan oo 8 sano ka dhisneed. Haddana waxaa qaatay, la keenay macallin Xamar laga keenay, macallin diini meel ka dhisnaa macallin Xamar laga keenay. Waxaan u aragnaaba inay xagjir tahay. Xagjirna tabar ma hayno, waana isku raacsana. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay gacanta midigtaa nagu qabato. Cabdi.
Mudug khaasnimo, culamaudiinkii iyo odayaalkii meesha joogay oo deegaankaas aan joogay oo ama ahaa dadkii caruurta iskuulka la yidhaahdo iskuulka Galbeed la yidhaahdo caruurtooda u dhigato iyo macalimiintii wax ka dhigi jiray iyo culamaudiinkii annaka ah, waxaan isugu nimid galabtay dhacdo ayaamahan socotay oo iska soo daba dhacdhacaysay oo iskuulkaas ay nagu dhibaateeyeen niman aan ahayn deegaanka oo nooga yimid Gaalkacyo iyo meelo badan iska soo bahaystay. Nimankaas oo iskuulkii dadku wax ku bara jireen dhibaateeyey oo ku dhibaateeyey dadkii deegaanka ahaa iyo ilmahoodiiba. Haddana markii arrintii ay yidhaahdeen waxaa la wareegaysa wasaaradda waxbarashada, intay yidhaahdeen annagaa la wareegayna wasaaraddu, kabacdi masana galab dhaweyd, maalin dhaweyd duubay keliib duubay ay ku sheeganahayaan meeshaas inay furahayaan iskuulkaas sabtiga soo socdo berriyana insha Allahu tacaala ay furi doonaan. Waxaan sheegaynaa inaan dadkii deegaanka ahaa aysan arrintaas wax shuqula ku lahayn, dadka meesha ku duuban oo ay keenaanna ay tahay dad aan deegaanka ahayn, dhammaantood dad aan deegaanka ahayn bay ahaayeen. Waxaan leenahay marka oo cabasho u gudbinaynaa wasaaradda amniga iyo wasaaradaha baalkii loo jira waxbarashada labadaba in arrinta ay soo farageliyaan. Haddii arrintaas ay soo faragelinna ay ogaadaan meeshaas in ay ka soo socoto wax amni darre la yidhaahdo.